Calaacal iyo macnaha muxuu ahaa aakhire ay calaacalayaan ayay macnaha soo jeedinayaan, iyadoo Ilaahayna uu leeyahay: balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Uu Ilaahay leeyahay ayaa Ilaahay ugu caddaynayaa inaan calaacalkaas waxba ka jirin, inaan macnaha la celin doonin, inaan taajirinin, oo Ilaahay uu leeyahay: horea waxaan inkugu diray aayaadkaygii, ayagiiaad beenideen, saa darteed balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Taasay ku mustaysteen. Waxaan leenahay marka dadka oon ugu yeeraynaa intayna saas dhicin, intay gooru goor tahay, inay haddeer Ilaahay u noqdaan. Xaqiiqada Alle uu noo soo bandhigaya oo Qur-aankiisa noogu soo bandhigaya, oo ah inaan qaadno dariiqiisii aan ku badbaadi lahayn, laakiin dariiqan keenaya inaan naar ku galno, oo ah istikbaarkii iyo diidmadii iyo amarkii Ilaahay oo la diido. Waxa dhan waxay ka dhasheen amarkii Ilaahay oo la diiday. Haddii amarka Ilaahay la diido, waxaa ka dhalanaya cadaab iyo ciqaaba ka dhalanaya. Laakiin si ay u badbaadaan, inay Ilaahay cadaabkiisana looga badbaado, inay haddeer Ilaahay u noqdaan, inay haddeer Ilaahay caabudaan, inay haddeer Ilaahay waxidaan, si ay ugu badbaadaan berri calaacalkaas iyo inaynan waxba tari doonin. Saas ayaa Ilaahay.